Madaxweyne ku-xigeenka Ruushka oo goor dhoweed ku dhawaaqay in Iiraan ay samaysatay hubkii nukliyeerka, ayna lama huraan tahay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan in uu isku bedelo mid la isku adeegsado hubka nukliyerka. Haddaba maxaa ka jira arrinkan? Mudaaharaadyaal caraysan oo aad u tiro badan oo u daatay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump oo halkaasi lagala cararay, ciidamadii ammaanka Aqalka Cad oo rasaas huwinaya shacabkii. Xogihii u dambeeyey ayaan kaga hayaa waxa ka soconaya gudaha dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo gaaray aqalka Yahuudda ee Kaniisadka si uu ugu codeeyo in Falastiiniyiinta dil markaasi daldalaad ah lagu xukumi karo, xilli Israa'iil dhammaan nidaam difaaceedyadeedii ay noqdeen kuwo aan markaa ka hortegi karin gantaalaha dowladda Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu u gaaro. Waxaa kaloo aad ka mid noqon kartaa saaxiibadeenna faraha badan ee inoogu xiran ciwaankan. Follow dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna si aad u hesho wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Ruushka ahna sidoo kale ninka hogaaminaya Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Ruushka, Medvedev, waxa uu goordhoweyd qarxiyey sir aad u weyn oo inta badan aydan ogeyn. Madaxweyne ku-xigeenka Ruushka ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay samaysatay hubka nukliyerka, iyada oo uu sheegay in dhowr qodob oo arrimahaasa ay muujinayaan in Iiraan haddaba ay haysato hubka nukliyerka ee halista badan. Waxaa kaloo jirta in uu sheegay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya in suurtagal ay tahay labada dhinac in ay isku afuufaan hubka nukliyerka ee gacantooda ku jira. Waxa uu sheegay markii la dilay hogaamiyihii Aayatullah Cali Khamenei in saraakiisha ugu sarreysa dowladda Iiraan ay go'aan ku gaareen in lama huraan ay tahay in hubka nukliyerka ay samaysato dowladda Iiraan, maxaa yeelay xalka oo ugu yacni xaaladda oo gel noqon karta mid cakiran oo lagu burburiyo dowladda Iiraan. Si marka burburkaasi looga baaqsado, Iiraan waxa ay u degdegtay, ayuu yidhi, in ay ku yacni ku dhawaaqidba in ay gacanta ku dhigto madaxyo hubka nukliyerka ah, kaasoo aakhirka marka ay isku difaaci doonto. Wuxuu sheegay Israa'iilna in ay hadda ku socoto waddo ay ku adeegsan karto hubka nukliyerka marka loo eego qaabka weerarada Iiraan iyo ayada ay isku weydaarsanayaan. Waxa uu sheegay cabsida ugu weyn ee Israa'iil ay qabto waxay tahay in la burburiyo xarumaha nukliyerka ee dowladda Iiraan. Gantaaladii Maraykanka iyo kuwii ayada ay adeegsatay ee GBU 57, GBU 72, dhammaantood xarumahaas waa ay burburin la'yihiin. Israa'iil waxa ay markan la sheegay in go'aan ay ku gaartay in xarumaha ay u adeegsato hubka nukliyerka si guud ahaan khatarta Iiraan meesha looga saaro. Ilaa ay samaysana, haba yaraate wax dagaala oo istaagaya malaha, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowladda Ruushka. Iiraanna waxay wacad ku martay haddii Israa'iil ay hubka nukliyerka xarumaheeda u adeegsato in ayaduna ay markaasi ku afuufi doonto Israa'iil oo weliba ay burburin doonto. Wuxuu sheegay sidee dal dhan oo hogaamiyahoodii dhowr iyo markaasi sano, dhowrka sano ee markaa lasoo dhaafay hogaaminayay, ay Israa'iil iyo Maraykanka inta ay dileen ay si fudud markaasi dowladdeeda u burburin karaan. Wuxuu sheegay in Iiraan ay gacanta ku haysato hubka nukliyerka, sida laga soo xiganayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Ruushka oo goordhoweed arrintan markaa kashifay, isaga oo ku soo gebagabeeyey in lama huraan ay tahay in hubka nukliyerka Israa'iil iyo Iiraan ay isku adeegsadaan. Dhinaca Maraykanka, mudaharaadyaashii ugu xoogganaa ayaa u caraabay dhanka Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka. Halkaas waxaa ku sugnaa Madaxweyne Donald Trump oo la sheegayo in xilligaasi oo ay u ballansanaayeen qolyo wariyaal ah, kuwaasoo xaaladda guud ee Maraykanka uu ka arrinsanayay. Si kastaba ha noqote intii aanba shirka la bilaabin, Trump isagii ayaa lala cararay, waxaana warbaahinta gudaha Maraykanku ay sheegayaan in la maqlay Aqalka Cad dhexdiisa Rasaas xooggan oo ay ridayaan ciidamada ilaalinaya ammaanka madaxtooyada dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in ammaankiisa si adag loo sugay, maadaama dibadbaxayaashu ay soo galeen xarunta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dibadbaxayaashan waxay dalbanayaan in uu joojiyo dagaalka Iiraan uu la galayo, in uu joojiyo ciidamada Maraykanka ee halista uu u horseedayo, iyo in uu joojiyo guud ahaan markaasi colaadaha, si loo helo waddo ay dadka Maraykanka ah dhaqaalahooda uusan uga burburin. Maxaa yeele, Bariga Dhexe waa meesha ay ku tiirsan tahay Maraykanku, sida xogta markaa lagu sheegay. Dadka dibadbaxayaasha ah waxaa lagu sheegay tiradooda taariikhda abid in ay yihiin dibadbaxayaashii ugu tirada badnaa ee madaxweyne Maraykan ah banaanbax uga soo horjeeda. Banaanbaxa ciwaankiisu waa No King. Madaxweynaha marka laga tago in loogu daatay Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaa jirta ninkii dhowaan iska casilay xilka la dagaalanka argagixisada ee Joe Kent. Waxa uu qolyaha markaasi Republicanka senataradooda iyo dimuqraadiyiinta uu ka codsaday in Trump la joojiyo, maxaa yeelay Trump saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa in uu saxiixo oo uu amro ciidanka Maraykanku in si toosa ay u bilaabaan howlgal dhulka ah oo ay kula dagaalgalayaan ciidamada Iiraan. Iiraan waxay u muuqataa mid awooddeeda aad u sarreysa, maxaa yeelay waxay xiratay marinka Xurmus oo ilaa iyo hadda la sheegay maraakiibta ka gudbaysa inay bixinayaan dhaqaale, sidoo kalena ay fulinayaan amarka dowladda Iiraan. Marco Rubio oo saacado ka hor sii hadlayay waxa uu sheegay in marinka Xurmus aanay Iiraan u xirnaan karin, wuxuuna aad u aflagaadeeyey dadka Iiraaniyiinta ragga hogaaminaya oo ku tilmaamay wadaado xagjirro ah, kuwaasoo markaasi aan aad u qalabsan laga adkaan karin. Si kastaba ha noqote ee khubarada wax falanqeeya ayaa sheegaya ma jirto wadda maanta Maraykanka uu dagaalka ku sii galo, waxaana lagula talinayaa Donald Trump in uu sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkan uga baxo oo uu markaasi yidhaahdo taftee waa ka bannaanka, maxaa yeelay fadeexadda soo socota waxay noqon doontaa marka ciidamada Maraykanka ay gudaha Iiraan ku daataan, ciidankaasna ay soo laaban waayaan oo la wada laayo. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dagaal ku fashilma, sidoo kalena ciidamadiisii baabi'iyey, xilkana si deg dega markaa looga xayuubiyo. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabano, Netanyahu oo waqtiga uu aad uga xun yahay ayaa goor dhoweyd gaaray aqalka Knessetka. Halkaas uma uusan tegin naxariis ee waxa uu taageerayaa qaraar markaasi akhrintiisii saddexaad hadda ay u fariisanayaan golaha markaa baarlamaanka Yahuudda. Halkan waxaa la rabaa in lagu saxiixo qaraar sheegaya in dadka Falastiiniyiinta ee maxaabiista ku jira aanay maxaabiista yani xabsiga isaga sii jirin, oo intooda badan lagu xukumo xabsi. Xabsi marka lagu xukumo kadibna daldalaad lagu fuliyo, yacni la dilo oo aysan sii noolaan, yacni intay sii noolaanayeen oo qarash nooga bixi lahaayeen waa aanu daldalaynaa. Xukunkan waxaa soo dhiraandhiriye oo keenay wasiirka amniga qaranka ee Ben Gvir ee xagjirka ah. Netanyahu ayaana u tegey, ayaa layidhi, golaha Knessetka sidii uu u taageeri lahaa qaraarkan. Dhinaca kale, cabsi xoog leh ayaa ka jirtay golaha Knessetka saacadii haddana ina soo dhaafay, iyadoo aad la isku weydiinayo sidee markaasi golahan uu u badbaadi karaa. Iiraan ayaa lasoo sheegayaa in ay nidaam difaaciidadii Israa'iil ay ka adkaatay oo ay hadda awoodi kari laayeen nidaam difaaciidada in gantaalaha dowladda Iiraan ay iska difaacaan. Dhinaca kale, waxaa jirta in kooxaha hackeriska ee dowladda Iiraan ay jabsadeen kaamaradaha guud ahaan wadooyinka ku xiran. Waxaan lasoo sheegayaa in Iiraan ay ku guulaysatay shirkado waaweyn oo ay markaasi Israa'iil wax soo saarkooda 100% ka qayb qaata in ay gantaalo ku burburisay. Marka laga tago military ahaan, dhaqaale ahaan Iiraan waxa ay burburisay, ayaa layidhi, shirkado waaweyn macluumaadkooda, iyada oo xarumahooda mid mid u beegsatay. Waxaana arrintan u fududeeyey, ayaa layidhi, in kooxo hackers ah ay jabsadeen oo Iiraaniyiina kaamaradaha si guud.